Ahayd in ay markii ugu horeysay ka horeysa, laakiin haddii ay wax invitationa ka weyday, dee ninkii Muuse waa isgeyn jiray moogti meesha moogti aan ka muuqa waan magaranaysaa waa ahayd moogti. Laakiin waxaan meesha u arkaa diblomaasiyaddii ugu fiicnayd baa meesha ka jirta baan ma garat. Marka hadda
Way markan maxay soo qaban karaan bay kula tahay? Ninkani ma keeni karaa MOU? Ma saxiixi karaa arrintaa? Ma samayn karaa Ciro?
Niyow, I think waxaan malaynayaa sheekada MMU-ga inaan la soo qaadayn. Aniga sida ila xoogaa leh aan dhegaystay, waxa la hadda iminka arrinkan waxa weeyaan arrimo heshiis iyo waxyaabaha kale. MMU-ga waxaan malaynayaa inuu yahay marka labaad ee uu noqonayo, ma garat? Marka dambe waxaa laga yaabaa dhowr bilood kabacdi inuu noqdo.
MOU waa
Aniga MMU-ga waan xoogaa waan ka taageersan, laakiin waxaan jecelay in ummadda Somaliland loo soo bandhigo. Already dowrkii hore waxaan malaynaya xoogaa baa laga yara qariyey. Waan taageersanay haddii dee sida saxdaa loo soo bandhigo, baarlamaanka la mariyo, shicibkii wax laga weydiiyo. Dee process way u baahantay in inta la iska soo saxeexo orod lagu tago oo lagaga soo noqdaa waa tii Muuse oo kale unbay noqonaysaa, ma garatay? Markaan waxaan Cabdiraxmaan u arkaa diblomaasiyaddii ugu fiicnayd ayuu hadda marinaya, ma garatay?
Okay, waa kusoo noqonaya mud yar gal. Okay, intaan Farxiyo siinin, bal maayarow, arrinta MOU-ga madaxweynahan ma soo qaadi karaa? Muxuu Ethiopia muxuu ka keeni karaa bay
War dee madaxweyneba meeshan ma jira. Meeshan waxa weeye wax badan baa khaldan, Mawlidow wey. Horta ku salaamaya saaxiib. Soo dhowow. Ah, long time. Waxa weeye Mawlid Cabdilaahi. Waxa weeyaan in adeer, horta adiga iyo asxaabta xagga hoose naga dhegeysanaysa waan salaamayaa. Nin waxa dhibaato ah dadku waxaanay garanayn inay ka hadlaan. Yacni Somaliland maanta waxa weeye the lowest stage bay maraysaa. Waa meeshii marxaladii ugu hooseysay ee arrimaha dibadda, halkeedii wallaahi ugu hooseysay bay maraysaa. Yacni dhowr iyo toban cishado in ka badan buu madaxweynuhu dalka ka maqnaa. Imaaraadku u qabtay maaha markii koowaad. Cid warbixin bixisay oo waxa weye ummadda uga warantay oo tiri waxa weye safarkaasi waxaas iyo waxaas iyo waxaas uu khuseeyey ma jirto. Dadku kama warhayaan, ummaddu way yaaban tahay. Madaxweynuhu ma yani inta shaqada qaadatay dhaydka madaxweynuhu waa wax cayman. Dee waynu naqaanaa, waxa weeye waa the elected presidentka shaqooyinka uu qabto ee uu dalka iyo maaragtay dunida u qabanayo waa wax in statement laga soo saaro. Labadii dal waxaasay ka wada hadleen, madaxweynuhu ciddaasu la kulmay, halkaasaa la maray, waxanaa la qabtay. No, ma jiraan Mawlid. Diyaaraddii shicibka la raacayaa e fiise waxa weeye maca madaxweynuhu diyaarad inuu qaato, ma garanaysaa diyaarad Muudka galde diblomaasina ma garanaysaa.
Diblomaasiyadday ka mid tahay.
Way, maxaa qaldamay marka? Maxaa qaldamay? Adigu waa qalad haysan.
War waxba ma saxsanaba Mawlidana dhegeysa, annagaa xogta ku hayna inaad are meeshan way dawaqda, wax ma jiraane. Waxaan kuu sheegayaa ma Cabdiraxmaan Ciro cid uu la kulmay, meel qoraala lagu soo saaray, waxa weeye cid ay is arkeen, wax la kala qortay oo meesha inaad yaalla ma jiraan. Waxa weeye ninkaa diyaaradda shicibka marba dal duulasa iska raacaya weeye. Xaaladii Somaliland meel adag ba inaad maraysaa. Waxa weeyaan shalayto ugu dambeysay.
Alla yaa idinka Amaan hela, yaa idinka amaan hela.
Waa bal muudka galde.
Wallaahi inaana gelaynine ay gelin Mawlidow.
Horta dee muudka waa la hadlaya.
Mawlida maxaa qaldan?
Muud hala galo nidaamka.
Xukuumadda sawir iyo socod wuxuu marba falog baa lasoo duubayaa. Madaxweynaha xaaladiisa inaadan aad imika midda kale Mawlida waxaan kuu sheegayaa inaadan in madaxweynuhu ilaa uu imika e fiisa ka soo qaata Xasan Sheekh Maxamuud maba dhoofi karaba. Diyaaradihii caalamiga ahaa ee khaaska ahaa ee maaragtay private jetska ahaa ee laynoo soo diri jiray iyo dowladuhu hankii iyo qabkii ayna ku lahayn ma jiro. Waxa weeye e fiisa wax la ilaa Xasan Sheekh Maxamuud soo ogolaada maba dhoofi karaba Cabdiraxmaan Ciro. Idin waxaad ogeydeen markii tallaabada ay isku dayday Soomaaliya berigii iyo xukuumaddan xukuumaddii ka horreysay.
Kuma jirta baa layidhi, waa laga saaray soo.
Xagee looga saaray Cabdiraxmaan Ciro? Waa kaa sameeya private jet loo soo diray inaadan e visa looga baahan yahay, waa inuu dadka dhex raacaa, ma garanaysaa? Waa inuu diyaaradda imika diyaaraddii shalay ta raacay iyo tii maalintii ka horreysay raacay iyo ma jiraan inaadan. Wax weeye war dowladnimadeeni waa baaba'day. Waxa weye Somaliland inay deg deg la isugu yimaadaan loo baahan yahay, in ummadda runta loo sheegaa loo baahan yahay. Inaadan Etoobiya xerada birmadkaa lagu qaabilay ninka la dhahdo Cabdiraxmaan Ciro booliska diinta waa tan ka baxay inaanan been idiin sheegin. Yani
Marka adigu waxaad leedahay diyaaraddu raacay.
Maxaa diyaarad ba raacay Mawlid? Xerada yahaadhiga lagu qaabilaya. War protocolkii madaxweynenimo meeday? War madaxweyne waa markii ugu horreysay oo Etoobiya tago. War dal Etoobiya aynu xidhiir dhow leenay buu ahaa. Dal waxa weeye dana ganacsiya naga dhexeeyaan buu ahaa. Dalka waxa weeye maxaan ku dhahday qadiyadeena aynu ka duulinuu ahaa. Safaaraddeennii baa hoos loo dhigay. Yacni in tacaawumaadkii aynu Etoobiya la lahayn ma jiro. Waxba meeshii ma yaalaan inaad xerada birmadkaa lagu qabanaya Cabdiraxmaan Ciro. War dowladnimadii waa la baabiiyey. Ninkan meesha laga qabtay Mawlidow waana sii warramaya, wax badan baanu sheegi doonaa biidni Illahi alkariim. Ninkan ha waan soo dhigay inaad sii
Waa mahadsan tahay Nabiil, aad soo dhowow. Bal waxaan siinayaa Marow, Marow waan siinayaa siday safarka u aragto. Waxaa qaldamay Iyo arrinta MAU-ga iyadoo
Mawlido, microfoonka waxbaa khaldanay, microfoonka iska daya, caadi aadan.
Muud yara galnaada, muud gal.
Mawlidow, waa ku salaamay. Soo noqod wanaagsan. Koleyba haduu la raaco dhiirigelintay ka mid tahay, because dowladnimada lagu sheegaya waa shacabka. Farmaajo waagu madaxda ah diyaarado qaase ma raaci jirna, shacabku la raaci jira, adiguba waad ogeyd. Marka qofku moor uu shacabkiisa ku dhex jiro waa moor uu ayaga maskax ahaan iyo waxay qabaan iyo fikirkooda uu ka kaashanayo. Muhiimad marka ma samaynayso diyaarad hiblaaye iyo looma keenin iyo kan looma keeninin, shacabkiisa inuu ku dhex jiro waa muhiim. Mawlidow, aniga mid waan kaaga duwan.
Arrinta uu sheegaya ah in Xasan Sheekh uu maamulo hawada, saad u aragta arrintaas?
Mawlidow, horta mid halkaas iyo hawada waxba hanoo dirin. Mawlidow, horta anigu mid adiga waan kaaga fikir duwanahay. Dowladda markii ay madaxweyne la dooranayo, dadku isku mid ma ahan. Mid waa kulkulul yahay oo waa nin kulkulul, ninna waa nin diblomaasiyo degan. Ibla shanta farood ee adiga kugu yaala, Ilaahay mid walba waxbuu uga dan leeyahay, mi fahamta? Aadanuhuna ma sina. Adeerkii hore u joogana wax badan buu qabtay, waana lagu shimbira waaqleynayey. Adeerka maanta joogana nimco waliba nusqaan bay keenaysaa, wax unbaa lagu dhaliilayaa, ma hadlo, ma qayliyo, ma dadka wax tuso. Dadkuna isku mid ma ahanoo dadna aamuska u dhasheen oo aamus inay wax ku qabtaan, dadna ayagoo wixii qabanayaan bay haddana hadal ay ku dari jireen. Waxa badan anigu waxaan u malaynayaa inuu nin nabadeed yahay, waxna uu soo dhaweeyey. Ceergaabad hadaayta aad ka dhawaajisay. Ilama muuqdo Ciro inuu dhalinyaro inuu isku dilo iyo dad inuu isku dilo, ilama muuqato inuu nin usoo yimid inuu yahay ee experiencigii uu leeyahay inuu dadka iyo dalkaba wax ugu qabto rabaa. Dadkuna nabadaa deeqda. Soomaaliduna waan arko waxay jecel yihiin kan wax garaaco oo wax garbaasho oo intay ka timid oo intay ka timid yiraahda. Adeer intaasaan uga tegaya. Odayaasha adeeraday oo madaxda ahaa, kan kii shala tegay iyo kan maanta jooga, kulligood baa madax Somaliland. Waan sibood garaynaya, waan soo dhaweynayaa. Taa markaan taa uga taga, tan Etoobiya soo hartay. Etoobiya horta Somaliland iyo Soomaalida caadigaaba xuduud dheeray la leeyihiin. In ay shaqada ay wada qabtaanna waa muhiim. Qof walbana maalin bay ku aadan tahay inuu meesha u tago, iska tag looma tago. Waxaa laga yaabaa adoo shaqa qabyo kuu tahay inaadan tan aadan aadi karin, tu kale aad aadi karto, aad ka doorbidaysid. Marka waxyaaba badan uu adeer soo wado, waxaan u malaynayaa waxay Somalilandna ku faa'iideyso, shacabka iyo dadka iyo u danaana inuu soo wado. Midda waxaa soo hartay Saylac aas ka dhawaajisa daayto oo ah warka waan kuu wada dul marayaa.
Sax, mee dhamay.
Midda Saylac ee aad sheegtay baan kuu soo qabanayaa oo laba tolkeen ah ay meeshaas ay isku hayaan. Labadooda horta waxaan leeyahay dagaal wiil baa ku dhintay, horta wiil kuma dhasho. Labadoodaba anigu waa labadaydii garbood inay banooniga dhulka dhigaan. Mawlidow, dhaka kale haddii aan wax kaa tuso, hadaata Jabuuti baa laga dhawaajinayay. Jabuuti Saylac kama marna, oo way ku maran tahay. Samaroon
Inay ku qabsadaan miyaa taageersan tahay? Ilaan xukuumaddu way soo ogolaatay bisha 11aad bay ku qabsanayaan. Marka inay Ciise meesha dhulka xeer Ciise ku qabtaan, adigu miyaa taageersan tahay?
Mawlidow, horta anugu dhulka ma garanayo, siday u kala degaan ma garanayo oo ma ogi, laakiin waxaan u malaynayaa xuduud u dhexeeya Jabuuti iyo iyaga inay Saylac ay tahay baan u malaynayaa, iyo Soomaaliya markii maam ahaan iyo la arko. Waa la keenayaa oo way ku qabsanayaan oo somehow dadka shacabka ah isma dagaalsana, laakiin dowlado shisheeyaa mararka qaarkood dadka ku hordamaya. Haddii Somaliland iyo dowladda Jabuuti cilaaqaad uusan u dhaxayninin, meeshaas fakti weyn baa ka imanaya. Faktiga ka imanayana wuxuu yahay in Ciise inta lasoo hubeeyo meesha la keeno, because ma ogola Jabuuti in meeshan dekad kale laga sameeyo, ma ogola. Samaroone meesha way deganto, iyaguna ma ogola inuu Ciise uu qaato. Meeshaas waxaa ka hor imanaya isku dhac xoogle baa ka imanaya haddii caqliyan iyo siday tahayba aan u xisaabno. Okay, dekadu beec, dhulku beec ma noqdo, laakiin waa la kireeyaa, kiro bay noqonaysaa, because dhul adigu aad leedahay beec ma geli karo. Dhulku in la kiraysto waa muhiim, laakiin Jabuuti ma ogola in Saylac laga dhiso dekad inta Etoobiya laga siiyo, laga suubiyo Etoobiya. Jabuuti ma ogola.
Jabuuti baa xirmaysa, sax.
Jabuuti tanteedaa xirmaysa. Tan kale oo labaad
Ciise buuggaas way qabsanayaan horta, xafladdu way qabsanayaan, waan ka hadli doonaa. Soo dhawaada Ciise Waraabe. Buuggii waa loo qabanaya saan warka ku hayo, way ku qabsanayaan deegaanka Saylac. Shaashada garaaca oo live goolkana qarxiya saan barnaamijka u galo. Soo dhawaada. Suldaankii waa soo noqday, dagaalka buugga waa ka warramaya, waa ka warramaya, waa ka warramaya. Soo dhawaada saaxiib, shaashada inoo garaaca, live goolkana qarxiya. Xeerka Ciise anigu horta fikirkaygaan ku darsanaya saan wuxuu arko arrintaa buuggaas waa ka hadli doonaa, waayo dad badan baa beryahanba igu soo sheergareynayey Facebooka, TikToka, intaba oo laigu soo sheergareynayay. Waxaa lagu lahaa arrintaa kasoo hadal, saad u aragtaa, ma Ciisaa qaldan, ma Samaroon baa qaldan? Runtaan u kala sheegi doonaa caawa. Haa, soo dhow nin culus, waqti badan baad kuugu dambeysay. Haa, soo dhawaada. Shaashadan garaaca, bal live goolkaa qarxiya. Baryahaas ma soo gelin meesha, dadku wayna arki maayaan haddii kale. Waay, xukuumaddan horta waan ka hadlayaa ina Ciro. Anigu mucaarad baan ahay oo og tihiin. Xukuumaddan koobiga ah ee Muuse Biixi sidiisa isu koobiyey, ee Muuse Biixi koobi garaynaysa, een caqli kala lahayn ayaa runta u sheegaya caawa. Waxaa kaloo ka hadli doonaa Farxiya, aad baan ku salaamay, dhow. Waxaa kaloo ka hadli doonaa shirkii Ciyaare Gaabana, waxbaan ka oran doonaa. Shirkaasoo shir macquula ma yahay? Nabadaas ma xirmaysaa mise ma xirmayso? Nabadda Dhulbahante kamay soo qeybgelin. Naaleeye Axmed oo reeraha dega Ceere Gaabo haddana ma joogaan meesha. Nabad baa Burco kasoo socotaa lagu leeyahay Ceere Gaabo. Waay, barnaamijka waan iska bilaabaya, ma bilaabaa? Haa, soo dhawaada saaxiibayaal, oo suldaankii oo soo noqday. Shashada inoo garaaca, siila fogeeya barnaamijka. Waxaan ka hadli doonaa caawa safarka xukuumadda Ciro ay ku tagtay Etoobiya iyo qorshaha laga leeyahay safarkaas. Safarkaasi waa maxay qorshaha ka dambeeya ee xukuumaddu rabto? Xukuumaddu MOU-gii ma soo saxeexaysaa? Muuse Biixi dalka meel fiican buu gaarsiiyey, MOU buu keenay, in la saxeexo qura u dhinay. Ciro arrintan ma kusoo guuleysan doonaa, mise Ciro sawir iyo video iga duuba iyo anoo diyaaradda saaran dadkan salaamaya iyo waxaan sheekadan sheekada dhegeysanayna? Xukuumaddan sawir baa dhahaa, sawir, sawir, macnaha sidii ciyaalada ayay magaranaysaa ayay TikTok iska soo duubayaan. Hebelow iga duubo isoo geli baa la dhahaa. Xukuumaddan wax allihi waxay qabanaysaa ma jirto. Wallahi anigu runtan ka hadlaya, wallahi munaafiqnimadan ma jeceli. Xukuumaddu wax saxa ma qabanayso. Meel buu tegayaa, uu soo duubaya, hotel buu wax ka cunaya, waa la duubaya, diyaaradda markuu raacayo waa la duubaya. Waxaa loo baahan yahay in dalkan Somaliland ee 60 malyan ku nool yihiin waxaa loo qabtaa loo baahan yahay. Looma baahna sawir. Nagala tag sawirka, nacala nacala kugu dhacday baa run. Waay, waxaan gelayaa markaa horta meesha caawa la isku laayay. War caadi malay maqlaya? Suga, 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 iska yara gaabiye. Waa lay maqlaya sooma? Shaashada ma hayo, shaashada garaaca saa dadku u arkaan. Horta niyow, xukuumaddan Ciro ee Etoobiya dee tegey, dad badan, dadkoo dhan macaawa way hambaliyeynayeen, waxay lahaayeen si wanaagsan baa loo soo dhaweeyey, meeqaam saraa lagu soo dhaweeyey, Muuse Bixi isagaa ka fiican. Waa been, Muuse Bixi kama fiicna. Muuse Bixi midiya ma haysan, dad taageero ma haysan, dad buunbuuniya ma haysan. Dagaal baa lagula wada jiray, dagaalkii Laascaanood baa laga dhex arkayey, dadkoo dhan way ku kacsanayeen Muuse Bixi. Laakiin Ciro challenge-ku helay waxa weeye inuu magaranaysaay youtuberis iyo tiktokeris iyo way dhaqaaqday xukuumadda iyo meel fiican buu marayaa iyo maqaam baa lagu soo dhaweeyey wanaagsan.
Maqaamkaad sheegaysaan lagu soo dhaweeyey. War caadi dee la maqlaya waxee waay. Horta waxa weeye, Muuse Biixi MOU buu keenay dowladda Etoobiya, meel fiican buu gaarsiiyey, meel aad iyo aad u wanaagsan buu gaarsiiyey. Meeshii ina Cirama gaarsiiyey. Sawirka iyo faanka hala joojiyo, faanka iyo baraaqda iyo saasuu sameeyey. Diyaarad u raacay, Dubay buu tegey. Dubay muxuu ka doonay? 14 cusub ku maqnaa, muxuu soo qabtaa odaygu? Wuxuu soo qabtay bal ii sheega. Bal yaa waan soo qabanaya, wallah waa ii sheegaysaa. Kuwa maxaafidka ah ee iyagu dowladda qabiilka ku taageera ee sheekadoodu tahay Ciro waa Garxajso hala taageero, iyo waa adeerkeen, iyo waa magaranaysaa, iyo waa faamiliga hala taageero, waxa soo socon maya. Madaxweynuhu muxuu qabtay 14 cisho mise 15 cisho? Adigu ilaa 2 wiig bay ahayd. Labadaa wiig muxuu soo qabtay? Dubay muxuu ka doonay? Su-aashaas waa in si fiican looga jawaabaa oo in academic way, si macnaha logica waa in looga jawaaba. Safarkan Etoobiya uu ku tegayana muxuu keenayaa? Safarka reero badan baa laga reebay. Reerka Habar Jeclo la dhaahdo waxaa la yidhi waa basaasin, waa cadowga gudaha, xaq uma laha inay madaxweynaha raacaan. Hal qof Habar Jeclo lagagama darin, hal qof Habar Jeclo waa laga reebay, waayo waxaa la yidhi dad qarankay basaasayaan oo sirta waxaa horta la qaranaya, waxbaa la qaranaya. Mar haddaad aragto Ciro oo dad gaara haystay oo reerihii kaloo dhana ka reebay, waxbaa meesha ku jira, waxbaa la saxeexayaa. Dekeda Saylac baa Etoobiya la siinayaa. Waxa weeye dekeda Saylac waa la iibinaya iyada lafteeda. Waan ka warraman doonaa, waan soo socda qodobkaas Saylac marka ka hadlaya ka hadli doonaa. Marka waxa weeye, inagu xaqiiqadaynu ka hadlaynaa, inagu waxa saxda ah ee jira ayaynu ka hadlaynaa, cidna ma garanaysaa ku xadgudbi mayno, laakiin waxaynu si toosa u dul istaagaynaa safarkan Etoobiya muxuu ina Cira ka keenayaa? Muuse ma dhaamaya? Muuse ma dhaamayaa? MOU-gii ma soo saxeexayaa? Waxaynu ognahay inuu Ciro dowladda Jabuuti baryahanba ka baqanayo oo sababtu u tegi waayey Etoobiya. Iminka 10 wuxuu joogaa meesha, 10 bilood soma, 10 bilood buu joogaa xafiiska. 10-kaa bilood sababtu Etoobiya u tegi waayey markiiba maxay ahayd? Maxaad umalaysaa? Waxa sababtu u tegi waayey waxa weeye, ina Cumar Geelle ayaan ogolay. Ina Cumar Geelle ayaa Somaliland iminka u taliya, waayo isaga xanaaqaya hadduu dee markiiba tegi lahaa Etoobiya. Waa waddan runtii xuduud naga dhexayso, wax badan baa naga dhexeeya, howlo badan baa. Arrinta DP World waa kuma wax kule share bay ku leeyihiin. Jabuuti ayaa laga baqanaya. Soomaaliyana way ku jirtaa, iyada lafteeda Soomaaliya way ku jirtaa. Xukuumaddu Xasan Sheekh iyo Jabuuti iyo IGAD iyo waxaasoo dhan way iska ilaalinaysaa. Waa sababta ay ugu dhiiran weyday in ay Etoobiya uu tago Cabdiraxmaan Ciro markii la doortay kadib, waayo Dubay waxaa ka muhiimsan Etoobiya. Waan soo qabanaya suga, dad badan baa saaran, waan soo qabanaya suga. Way farxi adna kaalay. Shaashadda inoo garaaca, shaashadda garaaca sii gudbiya. Aad iyo aad, aad iyo aad. Okay, xaqiiqadan ka warramaynaa iyo sida ku jiraan oo qofkan way saaxiibyaalkaada waan soo qabanaya. Marka Muuse Biixi dalka meel fiican buu gaarsiiyey, MOU buu soo saxeexay. Waxa weeye, magaranaysa, waxaan oo dhan isagaa soo qabtay marka runta laga hadlayo. Laakiin xukuumaddu waxaad moodaa copy iyo isu ekeysiin iyo Muuse waxba ma qaban iyo waxyaaba noocaasaan ku arkaya, weli Muuse la sii ficiltamaya. Marka waxa weeye, madaxweynaha haddii macaa si fiican loo soo dhaweeyey oo dee macaa ay tahayba in la soo dhaweeyey, ma aha in comparison la sameeyo Muuse iyo iyaga, maaha.
Somaliland waxaa loo baahan yahay in, ma garanaysaay, arrinta MOU-ga ayaa muhiim, very very important bay u tahay, ma garanaysa, in la saxeexo MOU, in la saxeexo ayaa muhiim, laakiin in la tiktokers iyo dad iyo arkay iyo maqlay looma baahna, looma baahna waxaas. Waa kusoo qoraya kadi, waa soo qoraya. Marka waxa weeye meeshan iyo fashilka.
Wuxuu hayay xilka almost 10 bilood inuu tagaaba ahayd, laakiin intii ka horreysay oo dhan howlo kale iyo, ma garanaysaa, oo Imaaraadka dhowr jeer ku noqnoqday. Anu waxaan qabaa waktigeediiba hadda, waktigeedii hadda lagu talagalay buu hadda ayaa loo yeedhay. Xaaladda geeska ka socotana.
Xukuumaddu qalad ma samayso horta? Qaladka xukuumadda sheeg, ma ku qaldan arrintaas?
Qaladka laba shay baan kala qaadayaa. Horta haddii aan lagu soo dalban meesha, dee iskama iibinaysid, ma garat?
Waa gartay.
Oo anigu taa waan ogahay, wuu ku saxsan yahay, laakiin haddii aanay cid invitation kuu keenin, iska tag maa haddee, ma garatay?
Waa gartay.
Marka